Barnaamij lagaga hadlayay kor u qaadista nafaqaynta dalka ayaa maanta laga daahfuray magaalada Boorama. Barnaamijkan oo ay hirgelisay hay'adda Som Program oo hoos timaada xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin dowladda hoose, jaamacadaha iyo ururada maxalliga ee ka howlgala magaalada Boorama. Barnaamijkan la dagaalanka nafaqadarrada oo socon doona muddo 3 maalmooda ayaa waxa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xiriiryaha guud ee barnaamijka Sakariya Daahir Cige, waxaana uu yidhi:
Nafaqadarro ku dhacdo dhimashada u badan waxaa haddana sii sababa biyaha nadiifta ahayn ayaa door weyn ka sii ciyaara ayaa la ogaaday. Markaa saasaa la yidhi wasaaraddii biyuhu waa inay qayb ka noqoto. Marka wasaaradaha iminka kala duwan ee la sheegayo ay waxbarashada, caafimaadka, qoyska, maaliyaddii oo loo baahan yahay inay contribution dowladdii siiso, iyo ta ugu muhiimsan oo ah wasaaraddii warfaafinta xaggii wacyigelinta dadweynaha. Marka ta ujeedada u weyn ee meesha taalla ah qaabkee baan u ansixin karnaa maanta maxay hayday arrintaasi structurekii amba qaab dhismeedkii degmada ee barnaamijka kor u qaadidda nafaqada qaranka. Barnaamijkana muhiimaddiisa iyo halka uu taagan yahay waa ka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka sida GPLG-ga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka hoos yimaada. Wadamada ra'iisul wasaaraha qaabka ra'iisul wasaaraha u dhisanna xafiiska ra'iisul wasaaruhu hoos tagaa. Marka taasaa keentay ahamiyadda uu leeyahay in siyaasiyanna uu heerkaa joogo, heerkaa isagoo joogo ilaa dowlad hoose na uu soo gaadho ayaan maanta u fadhinaa insha Allah. Aad iyo aad ma mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha arrimaha bulshada Xildhibaan Axmed Kheyre iyo isku-duwaha wasaaradda beeraha Nimco Maxamed Subeec oo ku hadlaysay afka wasaaradaha dowladda ee gobolka, waxayna yidhaahdeen:
Runtii barnaamijkan muddo ayaan ka qayb ahaa, anigoo guud ahaan dowladaha hoose ee Somaliland arrimaha bulshada ku matelaya oo xaggaana ka ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Somaliland oo dhan dowladaha hoose. Booramana labadii markii labaad ee lagu qabtay barnaamijkan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Ka dowlad hoose ahaan muhiim bay noo tahay inaan hogaaminno dad caafimaad qaba, nafaqaysan, qurux badan, structure wanaagsan. Intayn helin waa u ducaynaynaa, intii helaysayba sidii ay ahayd uma isticmaasho. Markaa runtii in lala shaqeeyo oo trainingka la weeleeyo oo mid midho dhalaa au noqdo waxay ku xidhan tahay sida aan dhammaanteen ugu diyaarsannahay in aan ku noqonno wax soo saarka dhulkeenna ee beeraheenna dhulka hooyo.
Barnaamijkani sidiisa wuxuu ka hadlayaa nafaqeynta. Nafaqaduna kulley waa muhiim, qof yar iyo qof weynba nafaqadu way u muhiim bay u tahay. Nafaqada marka la yidhahdona waxa weeyaan kolley qofka bini'aadamkii hadduu yar yahay hadduu weyn yahayba waa inuu helo cunto nafaqa leh oo caafimaad qabta oo dheelitiran. Ka wasaarad ahaana waan soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Waxaan ku wacyigelinaynaa kolley intaanu ka wasaarad ahaan inay bulshada maxay haydaanay ay cunto nafaqa leh oo caafimaad qabta ku dadaasho, maadaama dhulkeena laga helayo waxyaabo fara badan oo nafaqa leh ay dadku intooda badan ayna ku baraarugsanayn. Marka la eego cuntada nafaqada leh iyadaa inta badan ka qiimo jaban cuntooyinka kale aynu cunno.
Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.